Hal isbuuc ayaa waxaan sameeyey $70,000 ayaan sameeyey. Imagine, Soomaaliya ayuu degan yahay wiilkaas. $70,000 markaan sameeyey hal isbuuc markaan sameeyey, wuxuu yiri waxaa igu adkaatay inaan lacagtii kusoo diro wadanka aan kusoo diro. Qaad mas-uuliyadda noloshaada iyo qofka aad noqon lahayd. Adiga ayaa ka mas-uul ah qofka aad noqon lahayd mustaqbalka haddii Ilaahay nafta uu kuu daasto. Sidaa darteed waa muhiim in adiga aad qaadid mas-uuliyadda noloshaada iyo qofka aad noqon lahayd, islamarkaana aad noqotid qof ku dadaalo, u dagaalamo sidii uu ku heli lahaa ama ku gaari lahaa himiladiisa. Maanta waxaan qaadan doonaa qodob muhiim ah oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya anfici doona haddii ay ku dhaqmaan, insha Allah, islamarkaana aan qeexi doono, aana idin siin doono talooyinka ugu muhiimsan ee aad haddii aad qaadid aad ku noqon kartid qof naftiisa isaga mas-uulka ah, qof gaara himilooyinka uu dunida ka leeyahay iyo kuwa aakhira intaba. Dhammaanteen qof walba waxa uu leeyahay himilo. Himiladiisa qofka laba ayay noqonaysaa, tii adduunka iyo tii aakhiro. Dabcan tan adduunka qof walba way u muuqataa, waxaa laga rabaa qofka wax uu doonaya ama uu rabo in uu jannada galo. Inaad jannada gashid hadal afka laga hadla ma noqonayso, waxay u baahan tahay juhdi badan, dadaal badan, dhib badan, xanuun badan inaad u adkaysatid ayay u baahan tahay si jannada aad u gashid. Sidoo kale nolosha adduunka iyo intaad saaran tahay dunidan waxaa loo baahan yahay taa mid lamid ah in aad xanuun badan iyo adkaysi badan iyo waqti badan aad geliso sidii aad ugu guuleysan lahayd mustaqbalkaada, isla markaana aad u gaari lahayd himilooyinka dunida inta aad joogtid aad ka leedahay. Qodobkaana sidaas ayaan usoo qaatay qodobkaana, qaad mas-uuliyadda naftaada. Waxaan rabaa markaan ku leeyahay qaad mas-uuliyadda naftaada, micnaheeda waxa weeyaan qof walba waxa uu mas-uulka ka yahay maalintii 15 sano aad gaartay ee aad soo barbaartay ee aad qaangaartay, waalidiintii kusoo koriyeen ee markaad yareed gacanta kugu dhigeen, ilaa markaad dhalatay ilaa marka maanta qofka aad tahay ku keenay, 15 sano kusoo gaarsiiyey, mas-uuliyadooda way kaa haraysaa. Sababtoo ah qaangaar ayaa tahay, 15 sano ayaad gaartay, adiga ayaa iska mas-uula. Haddii aad joogtid wadamada 18-ka sano lagu qaangaarana, sidoo kale 18 sano markaad gaartid adiga ayaa naftaada ka mas-uula, waxaad qaban lahayd, waxaad noqon lahayd iyo qofka aad noqon lahayd. Haddii aad markaa mas-uuliyaddii qaadin ee aad tidhaahdid aabe iyo hooye, walaal iyo kuwa iga weyn iyo kuwan qaraabanaha mas-uuliga ah, micnaheedu waxaa waaye waxaad noqonaysaa qof noloshiisa inta uu ku nool yahay ku nool nolol maarmi waa ah, oo maxay ah inaad dad baridid, inaad dad hoos joogtid, inaad dad dhibaatooyinkaada iyo wixii adiga ku qabsaday iyo waxyaalaha ku haysta ku hortaagan inaad maxay ahayday calaan cashid, inaad dad kale saartid mas-uuliyad adiga aad lahayd. Sidaa darteed waxaa muhiim ah qof kasta inuu ogaado naftiisa isaga ayaa mas-uul ka ah 15 sano markaad soo gaartay. Si aad markaa naftaada mas-uul uga noqoto, waxyaalaha lagaa rabo waxaa weeyaan kow, marka ugu horeyso inaad kala qaadid ee aad ogaatid himiladaada ama hadafkaada muxuu yahay. Markaad ogaatid hadafkaada wuxuu yahay, waxaa jira dhammaanteen qof walba hadaf ayuu leeyahay, laakiin caqabado badan ayaa ka hortaagan inuu gaaro. Aan soo qaadano hadafka dunida aad ka leedahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka ay dunida ka leeyihiin in ay horumar ka gaaraan dunidan. Inaad horumar gaartidna dhaqaale ayaa kaa horjooga. Mar walba furaha dunida, horumarka dunida waxa weeyaan dhaqaale. Taas marka haddii aadan dhaqaale haynin wax badan ma qaban kartid. Sidoo kale aqoonta waa furaha dunida. Haddii aadan aqoon haynin, dhaqaalena aad haynin, wax badan ma qaban kartid. Haddii aan dib ugu noqdo, waxaa jira dad aqoon haysto, jaamacado ka soo baxay, bachelor haysto, maxay ahayd, master haysto, PhD haysto, haddana nolosha dunida ay ku nool yihiin ay ciriiri tahay, buwa ah, nolol ku nool maarmi waa ku nool. Macnaha markaasi aqoonta naftirkeeda waxay u baahan tahay marka la barto in la wajaho ama la jiheeyo sidii ay kuu geen lahayd himiladaada. Haddii aan ku laabto, tusaale yar aan soo qaato, ana waxaan deganahay Norway. Runtii anigu isma faaninayay, ma isma oranayo aqoon ilaa heer aqoon sare ayaan haystaa, laakiin alxamdulilah waxaan aaminsanahay in igu filan inaan haysto, welina aqoonteyda ay sii soconaysa, barashada cilmiga aan baranayo ay ii socoto. Inta aan noolahana inaan cilmi baranayo wax iga celinayo ma laha, waayo waxbarashada lagama weynaado. Sidoo kale Mana laga daaho. Waxaa jiro dhalinyaro badan ama asxaab badan ee aqoon-yahano ah, barnaamijyo badan aan ku kulannay, talooyin badan aan isugu imaanay. Waxaad arkaysaa dhalinyaro ama qof dee master ama haysto PhD haysto oo haddana aanan u jeedin waxba, aanan arkaynin, aanan u jeedin nolosha meesha ay u socota iyo horumarkiisa wax uu ku jira aan arkaynin. Oo haddii aad lasoo qaadid, aad tirahdinayow, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid, maadaama waqtiga aan ku noolnahay ay tahay waqti technology ay tahay, inaad technologyada fahantid, inaad fahantid sida dhaqaalo loo sameeyo, inaad fahantid waxa la yidhaha negotiationka, inaad dadka xiriir la yeelatid, sababtoo qofna keligiis wax ma sameyn karo. Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu dhiso mindsetkiisa, inuu dhiso maskaxdiisa, inuu dhiso dadla dhaqankiisa, inuu wanaajiyo xiriirka bulshada uu laleeyahay inay noqoto mid wanaagsan, in uu barto sida wax loo iibiyo, sales inuu barto. Waxaad arkaysaa, waxaan xasuustaa, dabcan anugu ma rabo inaan magaci qaado, laga yaaba inuu ka mid yahay daawadayaashayda barnaamijka daawan doona, laakiin tusaalahan soo qaadanayo waa muhiim, sababtoo ah waxaa xasuustaa waxaa jiray wiil baa wuxuu soo bandhigaya buug. Runtii buuggaasi buug aan buugta aadka u jeclahaa ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ka hadlayay ama horumarka uu ka hadlayay buugagtii markaa wiilka buugagta uu soo bandhigaya ka mid ahaa, ama buugtii soo bandhigayaasha ay kamidka ahaayeen ay soo bandhigayeen dadka qorayaasha, maxay ahayd, buugagta qoro ayaa nagula casumay. Marka waxaan la xiriiray mid ka mid ah asxaabtii ama saaxiibadii aan lahaa, horumar ayay gaarayaan. Waxaan ku iray, waxaa lasoo bandhigaa buug, isla markaana inaan ka qayb galno waa u muhiim, annagana waa noo muhiim. Ka waran waqtiga, waqti ma haysaa aan ku aadno, ama ma ka qayb geli kartaa maalintaasi, mana raacaysaa? Wuxuu iigu jawaabay may, sababtoo ah ninka buugga qoraayo ama dhalinyarada ama qofka buugga qoraayo waa qof aan waxa uu qorayo aqoon badan oo lahayn, isla markaana aanan haysanin master, aanan haysanin PhD aan haysanin. Qof aanan master haysanin ama PhD haysanin hadduu dhaha buug baan qorayaa, dee wixiiba ma uusan dhexgelin, waxba kama oga, muxuu qorayaa? Aad ayaan runtii u ii taabtay hadalkaasi, sababtoo ah waxaan ogahay hadduu isaga PhD haysto, hadduu asaga master dhakhtar yahay, kan buugga qoraayo wuxuu qabto ma soo qaban, xaqiiqda markaan ka hadlo, sababtoo ah wiilka buugga soo bandhigayay waa qof open mind ah, waa qof negotiation leh, waa qof business ah, waa qof horumar leh, waa qof maanta meesha uu bulshada kaga jiro ama kaalinta bulshada kaga jiro, ama buug ha qoro ama barnaamijyo dadkii ha usoo bandhigo ama dadkii wax ha baro, meesha uu kaalinta uu kaga jiro mid muuqata ah runtii oo aan cidna aysan qarin karin. Laakiin asaga PhD ayuu haystaa, doctor ayuu haystaa, haddana reerkiisa biilkiisa kama bixi karo, iska dhaaf waxyaalo badana uu qabtay. Macnaha mindsetka waxaa jira marka dad aqoontii iska xambaarsan, laakiin sida loogu talagalay aanu isticmaalin. Tusaalaha waxaan idinkula wadaagaya waxay tahay, adiga haddii aad tahay 15 jir oo dhalinyaro, haddii aad tahay 18 jir, haddii 20 jir aad tahay, haddii 40 jir aad tahay, haddii 50 jir aad tahay, muhiimadda waxay tahay weli waxaad haystaa cilmigii inaad baratid. Cilmiga furaha dhaqaalaha, ana inta badan waxaan ka hadla waa ganacsiga ama dhaqaalaha. Furaha cilmiga ama dhaqaalaha kuma barayo iskuul, kuma barayo PhD na kuma baranayso, jaamacadna kuma barayso. Xitaa haddii financialka lagu baro ee aad haysatid, tusaale haddii aad soo qaato, waxaa jira asxaab badan ee aniga aan dabcan team nahay ama aan qaraabo nahay ama aan hel nahay ama saaxiibo aan nahay, 4 saac isla xiriirno, howlo badan ay naga dhexeeyaan, oo masterkii ma ahana PhD diyaarinayo dhaqaale markay noqoto, dhinaca dhaqaalaha diyaarinayo, laakiin haddana aan wax badan ka fahansaneen sida dunida maanta ay u socota iyo sida loo horumari lahaa iyo sida qof walba uu mas-uuliyadda naftiisa u qaadi lahaa. Waa PhD, waa master, haddana wuxuu uu mar walba eedeynaya, wuxuu mar walba uu leeyahay ama hadaladiisa kasoo baxay waxay tahay dowladda wax ma qabato, maxay ahaday, madaxweynaha wadanka wax uma qabto, ra-iisul wasaaraha dalka wax uma qabto, maxay ahayd, siyaasiyiinta wadanka wax uma qabtaan, baarlamaanka wadanka wax uma qabto, horumar malaha wadanki. What are you talking about? Naftaada ma dowlad ayaa mas-uulka ah? Naftaada ma baarlamaan ayaa mas-uulka ah? Kasoo qaad Soomaaliya, maasha Allah, wadan burbursan waaye, laakiin Runtii marka la dhaho aanan burbursaneyn, marka la dhaho dhaqaale, marka la dhaho horumar, marka la dhaho aanan maanta burbursaneyn, lagu tilmaami karo wadamada dhaqaalaha haddii lasoo saaro macdanta ku jirta, dhaqaalaha ku jiro iyo kheyraadka ku jiro ama beeraha ama xoolaha, adduunka cid la tartami karta aysan jirin. Laakiin qof walba mas-uuliyadda ka saarneed ayuu dayacay. Keli waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare lasoo magacaabay, madaxweyne lasoo magacaabay ayaa noo qabanaya. What? Madaxweynaha mas-uulka ma aha adiga waxaad noqon lahayd. Aabbaha mas-uulka ma adiga waxaad noqon lahayd, adiga ayaa mas-uulka ah. Sidoo kale dalkaada wax uu noqon lahay mas-uuliyadda qayb ka mid ayaa kaa saaran adiga. Haddii aad cilmigii iyo aqoontii maanta aadan u baranin, juhdi aadan gelinin, aadan dhihin anigu qayb ka mid ah marka aan anigu heer gaaro ayaan wadankii dhisaya, qofna isaga oo aan meel gaarin cid kale ma dhisi karo. Marka ugu horeyso adiga waa inaad naftaada dhistaa, waa inaad adiga cilmi ahaan isdhistaa, waa inaad adiga himiladaada dunida aad ka lahayd aad hanataa. Markaas ayaad dadkaada caawin kartaa, markaas ayaad dalkaada caawin kartaa. So marka waxaa lagaaga baahan yahay marka ugu horeyso adiga inaad mas-uuliyadda naftaada aad qaadid, aqoonta lacagtana aad baratid ama dhaqaalaha aad baratid. Dhaqaalaha bara aan kuleeyahay ma aha dhaqaalaha financialka ah ee la baro iskuullada lagaa barayo, jaamacadaha laga barayo. Kaas dhaqaale ma aha. Keli waxaa lagu barayaa mas-uuliyadda ama jaamacadaha ay ku barayaan waxay tahay sidii aad ku noqon lahayd shaqaale aad ku noqon lahayd, sidii aad ku noqon lahayd in aad accountant u noqotid shirkad, sidii aad ku noqon lahayd inaad accountant u noqotid shakhsiyaad kale, sidii accountant aad ku noqon lahayd ama cid kale u shaqeyn lahayd. Lawyerka cid buu u shaqeeyaa, accountant cid buu u shaqeeyaa, macalinka cid buu u shaqeeyaa. Laakiin adiga waxa lagaa raba waxay tahay inaad la timaadid alternative taas ka duwan oo aad adiga naftaada u shaqaysatid si aad u gaartid financial freedom iyo time freedom si aad u gaartid. Taas waxay ku jirtaa qofka inuu risk badan qaato, uu barto isagoo isbara, uu raadiyo koorsooyinka lagu barto in dhaqaalaha qofka uu dhaqaalo sameeyo. Koorsooyin ayaa jiro lagu barto qofkii inuu risk qaato, fursadaha inuu ka faa'iidaysto, inuu isaga isdhiso, mindsetkiisa inuu dhiso, inuu positive ahaado, inuu negotiationka bartaa, sida dadka loola dhaqmo inuu bartaa. Taas waxay u baahan tahay marka adiga inaad marka ugu horeyso mas-uuliyaddaada qaadatid. Marka labaad in adiga aad raadisid aqoonta ku saabsan sida lacagta loo maareeyo. Horena waan uga hadlay, fideoyo badan ayaan kaga hadlay. Sidoo kale inaad baratid sida dadka loola dhaqma ee dadka loo manage gareeyo, loo maareeyo, inaad baratid sida wax loo iibiyo, saleska inaad baratid, negotiationka inaad baratid. Marka aad taas fahantid, waxaa kuu fududaanayo adiga oo aanan master haysanin, adiga oo aanan PhD haysanin, adiga oo aanan haysanin dugsi sare aanan haysanin ama secondary school aan haysanin, inaad dhaqaalo badan aad samaysid. Maanta haddii aan usoo laabano dadka adduunka horumarka ka gaaray, billionaire-ka ah, ma aha, ma jiran dad jaamacada kasoo baxay, way ku yaryihiin, hal iyo laba la taaban kara waay. Dhammaantood intooda badan waxay kaga tageen dugsiga sare ay waxbarashada kaga tageen. Maxaa yeelay waxbarashadan long processka la maraayo fursad uma arkaan. Sababto waxaa qofkaas waxaa loo diyaariya inuu cid u shaqeeyo, lakin iyaga waxay rabaan inay iyaga shaqaystaan. Si ay iyaga u shaqaystaan waa in markaa noloshooda mas-uuliyadooda ay qaadaan, iyaga oo aanan cidna aanan eedeynin, cidna aanan maxay ahayday caqabad u sameynin, problemada aanan saarin, dowlad aan saarin. Waxaad arkaysaa dad badan kule wadankii wax kuma barana sababtoo dowlad kama jirto. Yes, adiga ayaa isbari karta. Adduunka maanta cilmiga wuxuu ku jiraa internetka. Aqoonta markaad raadsatid dhaqaalaha, sida lacagta loo sameeyo ama lacagta loo maareey, dadka loo maareey ama dadka loola dhaqma markaad baratid, waxa kuu xigo ee lagaa rabo inaad baratid ama aad qaadatid waxa weeyaan risk inaad qaadatid. Riskiga maxaa waaye? Waxyaalaha halista ah ee dadka ay ka baqaan waa inaad qaadatid. Ogow, haddii 1% ayaa noqda qof ku guuleysta riyooyinkiisa iyo himiladiisa. Qofka marka 1%-ka ay riyooyinkiisa ku guuleysanaya waa qofka riskiga qaato, waxyaalaha laga baqa ee dadka ay ka baqan qaato. Sidoo kale waa qofka u arka fursadaha internetka inuu ka faa'iideysan karo. Maanta adduunka dhaqaalaha ugu badan ee adduunka maanta, hore ayaan uga soo hadlay, cashiro badan aan kaga hadlay, e-commerce haddii ay noqon lahayd, network marketingka haddii ay noqon lahayd, waxaa la dhaho maxay ahaday businessyadan onlineka, noocay doonaanba ha noqotee, waa riski qofka inuu qaata. Riski qofka inuu qaatana waxa ku xiran guushiisa iyo horumarkiisa. Marka riski aad qaadanaysid ma aha marka ugu horeysaba inaad guuleysanaysid. Waxaa laga yaabaa kambaniga ugu horeeya inaad ku guuldareysatid, kambaniga labaad inaad ku guuldareysatid, kambaniga saddexaad inaad ku guuldareysatid, kambaniga afraad inaad ku guuldareysatid, kambaniga shanaad inaad ku guuldareysatid.
Ilaa top 10 gaarsiiyey inaad ku guuldareysatid. Laakiin marka ugu dambeysa, haddii aadan marnaba hadafkaada iyo riyooyinkaada iyo dreamkaada aadan ka harin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa taabanaysaa guusha iyo xaqiiqda dhabta ah. Qodobka xiga ee muhiimka ah waxa weeyaan in aad adiga marka ugu horeysaba waqti badan aad gelisid hal shay, aad focus ka saartid. Haddii aan aniga dib ugu noqdo markii aan kusoo biiray, waqtiyada aan kusoo biiray barnaamijyadan online ama teknolojiyada aan kusoo biiray, waxa iga maqnaa waxay ahayd focuska inaan hal shay saaro, sababta waxyaala badan ayaa igu soo baxay. Wax kastoo igu soo baxana waan dabagelay, research ayaan ku sameynayay, wixii aan ka qaadan kara ayaan ka qaadanaya, wixii aan ka fahmay ayaan ka fahmay, wixii aan ka fahmin waa ka soconay. Waana qaladaadka badan ee aan sameeyey inaan dhowr meelood aan xoogga saaro. Waxay igu noqotay marka dambe inaan waxyaalo badan isku wada kari waayo. Haddii aan soo qaato tusaale ahaan, ilaa ku dhowaad toddoba kambani oo kala duwan oo network marketing ayaan galay aniga intii aan barnaamijyadan soo galay. Toddobadaasi waxaan usoo galay waxay ahayd amaad aragtaa midkii hore mid ka fiican, amaad aragtaa midka hore mid ka fiican, amaad aragtaa midka hore mid kaaga wanaagsan. Laakiin waxaan ogaaday haddii midkii ugu horreeyey focuskii ama focusyada aan saara laba ama midkii ugu horreey, inaan wax badan aan faa'iidaysan lahaa. Dabcan adigana sidoo kale waxa aan kugula talinaya waxay tahay in aad hadaf markaad yeelatid, aad qaadatid aqoontii ku saabsaneed sida dadka loo maareeyo, sida lacagta loo maareeyo, sida maxay ahaday loola dhaqmo negotiationka ama saleska ama iibinta, waxa looga faa'iidaysto suuqgeynta. Marka aad baratid, inaad xoogga saarto, focuskaada u ahaad hal meel. Dabcan hashaas meel waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato focuskaada 6 sano, 7 sano, 8 sano inay kugu qaadato. Sidaa darteed marna inaadan ka daalin oo aadan dhihin lacag kama sameynin sanadihii aan soo socday, aan soo waday, aan iska dhaafo. Waa in focuskaada uu ahaada weli uu saarnaada wixii haddii ay yihiin wax sax ah. Haddii laakiin ay yihiin wax fake ah, waa inaad ka tashataa marka ee aad raadisaa wax sax ah ee focuskaada aad saari kartid. Wax saxana ma ogaan kartid ilaa aad baaritaan badan samaysid, ma ogaan kartid ilaa adiga marka hore waqti badan oo waqtigaada ka mid ah aad gelisid. Sidoo kale, haddii adiga aadan ku fiicneen in aad ka shaqaysid kambaniyaal ama aad la shaqaysid kambaniyaasha network marketingka ah, kuwa e-commerce-ka ah, kuwa social mediaha ah, kuwa teknolojiyadda iyo sidoo kale sameeyo waxaa la yidhahda blockchainkiga, adaa garanaysa blockchainka sameeyo, adaa garanaysa. Haddii aadan kuwa ku fiicneen, waa inaad adiga markaa la timaadid fikir adiga aad leedahay oo gadmaayo. Tusaale haddii aan soo qaato Alibaba. Alibaba, sidaad ogtihiin, waa e-commerce online ah, isla markaana zero ground uu kasoo bilaabay Jack Ma. Maantana waa ninka ugu dhaqaalaha badan marka loo eego dhinaca e-commerce wadanka, maxay ahayd, qaaradda Asia. Fikir isaga uu keenay ahayd, fikirkiisa ayuu horumariyey, wuu ku dadaalay, waqti ayuu geliyey, isla markaana maanta wuxuu noqday millionaire. Jeff Bezos waxa uu ahaa ninka sameeyey Amazon. Wuxuu ka bilaabay eber ayuu ka bilaabay. Waa fikir isaga uu keenay, waa isagana sidoo kale waa e-commerce. Investment markay noqotay, waxaa jira sidoo kale rag iyaga investment samaystay. Waxaa soo qaadana tusaale, maalin dhoweed wiil baa ila soo xiriir dhalinyaro ah. Runtii wiilkaas magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin wuxuu ku nool yahay wadanka Soomaaliya ayuu ku nool yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo da'diisa 20 ilaa ad 20 iyo dhowr waay, 25 ilaa inta udhexeysa weeyaan. Runtii wiilkaasi hadaladiisa meel ayay ugu qoran yihiin. Aad ayaan ugu riyaaqay markuu ila soo xiriiray wiilkaasi. Waxyaalaha wiilkaasi uu markaasi ila qaybsaday marka aan la sheekaysto waxay ahayd, wuxuu ahaa wiil yaroo dhalinyaro ah, isla markaana markay noqoto dhinaca waalidka, hooyadiis ay soo korisay. Wuxuu kusoo koray Soomaaliya oo saad ogtihiinba dagaalo iyo caqabado iyo colaado badan ay ka jirto, laakiin marnaba isma u dhiibin reerkiisii iyo nolosha adkeed ee hooyadiis ay maxay ahaday waxbarashadii daily waxay soo shaqaysay ay ka bixin jirtay. Sanadkii 2018-kii ayaa wiilkaasi waxa uu helay barnaamij online ah ayuu helay. Barnaamijka online-ka ahayd qayb waxay ahayd investment ah ee lacag yar lagu darsanayo. Wuxuu yiri, marka aan soo galay barnaamijka la ii soo diray ee aan soo galay, lacag maan haysanin. Hooyo, wuxuu yiri, waxay ka shaqaysaa suuqaas ayay subaxi aadaa, waxay noo soo dhicisaa biilka. Anigii iskuul ayaan dhigtaa, dugsiga sare. Ma haysti wax aan ku bixiyo lacagtii meeshii lagu bilaabi lahaa. Wuxuu yiri, waxaan sameeyey, wiil aan saaxiib nahay Oo reerkooda ay lacag leeyihiin ayaan waxaan ku iri, "Niyo, $10 ee lacag ah, deen ah, ma ii raadin kartaa?" Wiilkii waxa uu ii keenay lacag $10. "10-kii doolar ayaan geliyey qaybta investmentiga," ayuu yiri, oo online ka ahayd. "10-kii doolar markaan geliyey, waxaan ku bilaabay inaan wixii barto, aqoonta cilmiga ku saabsanaa barnaamijkaas inaan barto online ah, si online ah." Markaan wuxuu yiri, markaan $10-ka bixiyey, waxaa la igu soo daray tiimkii barnaamijka aan ku wada jirnay aa la igu soo daray. Waxaa lagu dhahay, "Welcome, kusoo dhawow dunida teknolojiyadda, kusoo dhawow." Laakiin waxaan ka aqaana malaha, cid iga caawis malaha, wiil dhalinyaro ayaan nahay, Soomaali ayaan jooga. Dadka alla igu soo darin waxay u badan yihiin dad jooga wadamada qurbaha. Wuxuu dhahay, waxaan xooga saaray sidii aan barnaamijka ku fahmi lahaa, aqoontiisa aan ku heli lahaa. Koorsooyin ayaan qaatay online ah, YouTube-ka ayaan galay, YouTube-ka ayaan inta badan ka bartay, qaar Facebooka iyo pageka wixii lasoo dhigay ayaan bartay. Wuxuu dhahay, muddo bilooyin ah waxaa ii suurta gashay inaan meeshii lacag ka sameeyo oo yar oo aan badnayn. Waxaan iska bixiyey $10-kii ee aan ku bilaabay investmentigaasi online-ka ah. Lacagtii markaan iska bixiyey, waxaa iga soo geli jirta, yiri, lacag yar. Mar kastoo lacaga iga soo gasho, lacagtii waxaan ku bixin jiray koorsooyinka waxbarashada oo online-ka aan ka baranayo. Sidaan u waday, u waday, u waday, u waday, marka dambe wixii si fiican aan u bartay, wuxuu yiri, waxaa iga soo geli jirta dhaqaalaha xoogaa kor ayuu u kacay iga soo galayay. Sidoo kale aniga ayaa tababaradii sameyn jiray oo dhalinyaro Soomaali ayaan, maadaama aniga aan ka faa'iidaysta, aan kusoo daray, ayaga ayaan tababari jiray. Marka qaybtii tababarka, qoladii markaa iga horreysay waxay igu dareen, maadaama aad aan u fiicana qaybta af Soomaaliga, inaan tababar ugu sameeyo dadkii aan baro luuqadii Soomaali ku hadlaya, in barnaamijka ay ka faa'iidaystaan. Waxaa halkaa iga bilaabanta, yiri, koorsooyinkii coaching ahaa inaan lacag ka sameeyo, barnaamijkii kale ee aan ku jira investmentiga inaan lacag ka sameeyo. 2019-kii, 2018-kii oo barashadii aan ku jira, 2019-kii dhaqaale fiican ayaan sameeyey. Hal isbuuc ayaa waxaan sameeyey $70,000 ayaan sameeyey. Imagine, Soomaaliya ayuu degan yahay wiilkaas. $70,000 markaan sameeyey hal isbuuc markaan sameeyey, wuxuu yiri, waxaa igu adkaatay inaan lacagtii kusoo diro wadanka aan kusoo diro. Marka anigana, wuxuu yiri, hadaf ayaan dhigtay, hadaf ayaan samaystay, riski kasta inaan qaato si aan guushayda u gaaro, horumarkaygana aan u gaaro. Waxaan sameeyey, yiri, lacagtii maadaama account ay iigu jirto online-ki ahaa, lacagtii online-ka ayaan ku aruursaday. Markay ii gaartay lacagtii in ay guri ii gedi karto, ayaa wuxuu yiri, waxaan guri ka gatay magaalo ka mid ah, tuulo yar oo ka mid ah dalka Turkiya. Tuuladaasi waxaan raadiyo dhah in badan in aan ka helay jaamacad. Jaamacad ayaan ka helay waxbarashada aan rabay inaan qaato ah. Isla markaana waxaan sameeyey, tuuladii ayaa waxaan ka gatay guri apartment ah oo saddex qol ayaan lacagtii ku gaday. Lacagtii markaan gadaayay, baasboorka Soomaaliyaan haystaa, Soomaaliyaan joogaa, nin dhalinyaraan ahay. Waxaa la igu xiray inaan keeno cid mas'uul iga ah. Waxaan raadiyo, yiri, aabbahay, hooyada ayaa isoo korisay, in aan aabahay la xiriiro oo aan ku iraahdo, "Aab, waxaan rabaa inaad mas'uul iga noqotid," maadaama la igu xiray qof mas'uul ah. Isagana dee nin oo barnaamijyadan siyaasadda iyo waxaa ku jira uu ahaa. Aabahay wuxuu yiri, wuxuu iga noqday, wuu yaabay. Adeeraday, aabahay, familkii i dayacay aad bay u yaabeen oo waxay dhaheen, wiilkii yarka ahaa ee hooyadiis ay korinaysay, reerkii yaraa danyarta ahaa, maxay tahay lacagta guriga uu Turkiga ka gadanaya? Wuu iga shakiyey, waa la iga shakiyey, laakiin waan u sheegay wax kasta, waan u cadeeyay inaan shaqaystay, online ka shaqaystay, online-kana uu yahay meel laga shaqaysan karo. Wiilkii wuxuu yiri, guri apartment saddex qol ayaan Turki ka gatay. Dugsiga sare markaan dhameeyena, jaamacad ayaan Turki ka dalbaday, baasboorkii iyo gurigiina waan xereeyey ee contractigii. Sidii ayaan jaamacaddii Turki ku helay. Maasha Allah, maanta wuxuu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliya markay noqoto ugu dhaqaala sameynta badan dhinaca online-ka ama waxa la yiraahda technology ayuu ka mid yahay 2020-ka. Marka runtii aad ayaan ugu farxay, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarada aan mar walba dhiirigelinta iyo aan la qaybsado ee aan usoo qaato ayuu ka mid yahay. Waa ku hambalyeynaya, inkastoo magacaada aan soo qaadin. Dabcan isaga kama haysto ogolaasho inaan magaciisa soo qaado, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago inuu yahay wiil yaro dhalinyaro ah, aanan 25-tii gaarin, maantana jaamacadda Turki bilaabayo ama gurina ka gata Turkiya. Fursadaasi wiilka yar ee Soomaaliya jooga waxaa weeyaan waxaa siiyey waa technology ayaa siisay, online ayaa siiyey, waqtiga lagu jiro ayaa siiyey. Laakiin waxaa jira kumanaan ka aqoon badan wiilkaasi oo haddana aan ka faa'iidaysanin fursadaha sidaas oo kale, oo aanan ka warqabin in ay ka faa'iidaysan karaan. Caqabado haysto maanta dhan waxay ka hadlayaan caqabadaha haysto, calaacal ayay ku jiraan, cudurdaaro badan ayay haystaan, wadankeena nabad ma aha.
Dowlad ma haysano, cidna caawinaysa ma haysano. Tusaale kale haddii aan idin soo qaato, aniga mar kasta Norway aan deganahay, waxaa ila soo xiriir dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Gabar ayaa jirtay ka mid ahayd dadka ila soo xiriiray. Gabadhaasi waxyaalaha ay markaasi ay codsanaysay ama caqabad ay ka dhiganaysay, waxay ii sheegtay gabadhaas inay jaamacad ka baxday ee Soomaaliya, ay jaamacad kaga baxday. Jaamacadda markay ka baxday, hooyad ay dhimatay, gabar walaasheed ah oo iyada ka weyn, isla markaana carruur badan oo walaasheed ay haysay oo rajo noqotay, la yiri inaad caruurtaani, hooyadeed ay ku tiri inaad adiga haysid oo caruurtaad mas'uul ka noqotid. Dabcan haa, waxbay baratay, caruurtiyaa loo dhiibay. Inaad carruur hayso micnaheeda caqabad ma aha. Adigoo wax bartay ayaad raadin kartaa cilmi iyo aqoon dheeraad ah iyo sida dhaqaale ku sameyn lahayd adoo gurigaada jooga ayaad samayn kartaa. Maxaa yeelay caruurtaas rajada ayaan hayaa, dhaqaala ma hayo, waxba ma hayo, cid igu caawisa ma hayo, maxay ahaday, waan dayacanahay. Macnaha caqabad ayay ka dhiganaysaa caruurtaas ay haysa. Macnaha carruurta inaad haysa caqabad ma aha. Boqolaal hooyooyin ah oo agooma hayo oo maanta waxaa jiro onlineka ka shaqaysto, ama forex ha noqoto ama network marketing ha noqoto, caruurtooda bisha iyagana isku filan, heerna ka gaaray iyagoo gurigooda jooga. Macnaha carruurta caqabad ma noqonayso. Haddii aad caruurtaada guri ku hayso, waqti ayaad samayn kartaa oo waxaad dhihi kartaa, okay, waqtiga carruurta aan wax u qabanayo iyo waqtiga aan aniga onlineka ka shaqaysanayo waa kalas qaadaya. Dabcan carruurta mar bay seexanayaan, carruurta ma aha habeenay maalin inay soo jeedayaan. Waa in haddana wadankii haddaad joogto waxaad helaysaa cid kula haysa caruurtii, waxaad helaysaa waalid kula haayo ama ugu yaraan maxay ahday shaqaalo kula haayo. Laakiin dadka qurbaha jooga shaqaalo ma helaan, inkastoo qurbaha ay kaga fiican tahay mararka qaar caruurtii in la geeyo xanaanada. Laakiin ogow, wadankaada haddii aad joogto sidoo kale fursado badan ayaad haysataa. Haddii laakiin aad caqabad ka dhigato inaan caruuraan hayaa ee horumar ma gaari kara, ma shaqaysan kari, wax ma soo saaran kari, weligaa halkaas ayaad joogaysaa. Weligaa cudurdaarka iyo caqabadaha iyo waxyaalahaasi meel iska dhig. Naftaada adiga ayaa mas'uul ka ah. Ama carruur hay ama yaraaw ama weynow, naftaada horumarkeeda qofna kulama laha. Haa, $10 yaan ka deensada oo aan ku bilaabi karo sida wiilkaa uu sameeyey. Yes, isku filnow, isku kalsoonow, wax dhigo. Marka ugu horeyso haddii aad wax heshid, ku bilow marka hore inaad adiga wax keedsan kartid, ku bilow inaad adiga maareyn kartid. Haddii maalintii, haddii bishii ay $100 ku soo gasho, $20 inaad ka maareyn kartid adiga oo u baahan aad iska qaban kartid keli, maadaama aad u baahan tahay inaad mustaqbal samaysid. Haddii ay ku soo gasho $80 bishii, $20 bishii ama $10 inaad ka dhigi kartid si aad u samaysatid mustaqbal adiga aad leedahay. Waayo horumarkaada adiga ayaa mas'uulka ah, cid kale mas'uulka ma aha. Guushaada adiga ayaa mas'uulka ah, cid kale mas'uulka ma aha. Inaadan dowlad ku eedeynin, shaqsi kale ku eedeynin, qaraabo ku eedeynin, ehel ku eedeynin, qabiil ku eedeynin ayaa lagaa raba. Adiga aad dhabarka saarata mas'uuliyadaada. Wiilkaas yar ee aan soo qaatay, dabcan hooyadiis uma uu sheegin inuu barnaamijkan gelaayo. Telefoonkiisa gacanta ayuu ku bilaabay barnaamijkan ilaa uu lacag badan ka sameeyo. Hooyadiis marka ugu horreysa uma sheegin, cid uu la wadaaga ma jirto oo aan ka ahayn dadkii macalimiintii iyo kooxdii ku dhex jiray ee wax baraysay. Wuxuu sidoo kale ka go'ay dhammaan saaxiibadii waqti lumiska ahaa, ama kubadda cagta waqtiga kaga lumin jiray ama filimada waqtiga kaga lumin jiray ayuu ka go'ay. Saaxiibadii sheekada waqtiga kaga lumin jiray ayuu ka go'ay. Waqtigiisa wuxuu geliyay online-ka, waqtigiisa wuxuu geliyay inuu business samaysto isaga uu leeyahay. Maantana uu ku guuleystay. Wuxuuna hiigsanayaa waxay tahay maanta keli Turki ayuu guri ka dhisay, inuu wadankiisa guryo badan ee dabaqyo ah ee horumaray uu ka dhiso, dad badan ee masaakiin ah, agoon ah, curyaamo ahna uu caawiyo, iyo weliba dad waayeelo ah inuu caawiyo, iyo inuu ilmo badan iskool u furo ayaa riyooyinkiisa qayb ka ah markuu soo dhamay jaamacaddiisa Turkiga. Yes, of course, adigana waa samayn kartaa. Waxa lagaa raba marka maxay tahay haddii aan ku soo gabagabay? Marka ugu horeysa mas'uuliyadda naftaada adiga ayaa lagaa rabaa inaad qaadid. Marka xigto inaad baratid aqoonta ku saabsan sida dhaqaalaha loo sameeyo, sida dhaqaalaha loo maareeyo, sida dadka loola dhaqmo, sida negotiation loo sameeyo, saleska iyo meelaha laga raadiyo in aad marka ugu horeyso adiga baratid. Sidoo kale inaad riska qaadan kartid, sida wiilkaa yar risk uu u qaatay ee uu wax uusan garanaynin $10 intuu uga bilaabay, waqtigiisa dhan uu u geliyey, marka laga tago inuu iskuulka aado. Sidoo kale inaad ka faa'iidaysatid fursadaha internetka ku jiro ee aan la soo koobi karin. Miday doonto hal mid ka qaado, hashaas xooga saar. Ogowna waqtigaada inaad ka faa'iidaysatid oo aad u hurtid waxa aad samaynaysa. Sacrifice waa inaad gelisid. Waa in 24 saaca shaqooyinka muhiimka aad qabanaysid marka laga soo tago inaad waqtigaada gelisid waxa aad doonaysid inaad ku guulaysatid, hadafka aad leedahay.
Sidoo kale, haddii aad ku fiican tahay inaad adiga creative tahay, wax soo saar aad leedahay, inaad soo saartid wax adiga aad leedahay ee cusub inaad samaysid. Technology waa laga faa'iidaysan karaa. App samee, mobile cusub soo saar samee, computer cusub hadaad soo samayn karto soo samee. Appleba nin baa soo sameeyey, Samsung qolaa nin baa hindisay, iPhoneka maanta adduunka aad aragtaa nin baa hindisay. Adigu wax soo saar, hindise samee, creative noqo. Haddii aad wax soo saari karina, waxyaalaha dadka ay soo saareen ka faa'iidayso teknolojiyadda. Adiga naftaada horumar kaga gaar, company adiga aad leedahay si aad hadhow u dhisatid ka gaar. Waxaan xasuustaa waxaa jiro company ka shaqeeyo ama laga leeyahay dalka Sweden, oo ah company ay leeyihiin qolo Swedish ay leeyihiin, isla markaana dad badan ay horumar ka gaareen markay noqoto dhinaca network marketingka ama productiga ay noqoto ama product la iibiyo ay noqoto, saleska dhinaca markay noqoto. Waana network, waana company sharci ah, wadamada Yurub oo dhan sharci ka ah. Sidoo kale wadamada Aasiya, Hindi oo kale wuu ka shaqeeyaa, America wuu ka shaqeeya, wadamada Africa qaar ka midna wuu ka shaqeeya, sida Nigeria, South Africa, Tunisia iyo Morocco ka shaqeeyaa. Kenya weli lama geynin kambanigaas. Runtii kambaniyaasha wuxuu ka mid yahay hadafyadooda aan aadka uga helay. Sidoo kale waxaa jira kambani kale. Kambanigaas markaa waxaa la yiraahdaa Oriflame ayaa la yiraahdaa. Kambanigan Oriflame wuxuu anfacayaa dhammaan gabdhaha ka shaqeeyo waxaa la yiraahdo qurxinta gabdhaha ama dumarka, sida gabdhaha loo qurxiyo, gabdhaha ka shaqeeyo hagaajinta iyo nadaafadda dhinaca maxaa la dhahaa jirka, timaha, nafaqooyinka iyo wix lamid ah ayaa aad uga faa'iidaysan kara. Haddii gabdhaha bukuyeerada leh, salonka leh, qaybta cilaanka gabdhaha ka shaqeeyo kale, kambanigaasi aad ayay uga faa'iidaysan karaan, sababtoo ah fursad qaali ayuu siinayaa. Waana kambani dhinaca productigiisa ay aad u fiican tahay markay noqoto in ay dumarka ay isticmaalaan, ama hadday noqoto ayu nooc cosmetic hadday noqoto. Kambanigaas laba nooc dadku way uga faa'iidaysan karaan dhinaca networka, oo ah dhaqaalo badan ayaa qofka ka sameyn karaa haddii uu joogo wadamada aan soo sheega uu ka shaqeynayo. Haddii wadamadaas aad joogina, dadka wadamadaas jooga ayaad xiriir la sameynaysaa. Isla markaana Nairobi oo kale hadda gabdho geeya ayaa jiro, laakiin macnaha qaab business ahaan ay u geeyeen, laakiin gabdhaha Nairobi ama Kenya oo kale aad buu u anfacayaa. Soomaaliya haddii la geen karo, okay waay. Taas waa businessyada runtii aan gabdhaha kula talinaya, gaar ahaan gabdhaha inay ka faa'iidaystaan Oriflame companyga la yiraahdo. Hoos ayaan kusoo qoraya insha Allah videoga hoostiisa. Sidoo kale waxaa jira company aan isagana cashiro ka diyaariyey oo la yiraahdo My Daily Choice. My Daily Choice Soomaaliya weli muusan gaarin marka laga taga qaybta diyaaradaha ama qaybta tikidhada la jaraayo. Cashir inaan ka sameeyo ayay ahayd, laakiin qaybta tikidhada waxaan ogaaday in ay dhaqaalo badan ka sameyn karin markay noqoto Soomaaliya. Yurub ayaa dhaqaalo lagaga sameyn karaa, laakiin inuu mustaqbalka imaado ayaan rajaynaynaa. Wadahadal ayaa jira, laakiin wadahadalkii ma suurtagelin in uu dhammaystirmo oo ay maxay ahday la geeyo productigii Soomaaliya. Weli macquul ma aha. Waana kambaniyaasha isagana sidoo kale productigiisa wadanka aad nafaca ay ugu leedahay, isla markaana dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysan karaan. Kambaniyaal kaloo badan ayaa jiro. Intooda badan kambaniyaashaasi waxay u badan yihiin wadamada qurbaha, dadka jooga ayaa ka faa'iidaysan kara. Cashirkan kale kuma soo koobi kara kambaniyaasha aan lahay dadka inay ka faa'iidaystaan ama ay ku bilaabi karaan eber, ay kasoo bilaabi karaan meel eber ah. Sidoo kale social mediaha ama social media market, Facebook oo kale kamid ah, waad ka faa'iidaysan kartaan qaybta monetizationka oo kale markay noqoto, haddii aad tahay qof risk qaata ah. Laakiin waxyaalahan aan sheegayo dhan haddii aadan risk qaata ahayn ma samayn kartid. Waa inaad risk qaadataa, waqtigaadana sacrifice aad ku samaysaa, isla markaana aad riyo iyo hadaf leedahay. Runtii mar kale haddii aan dib ugu laabto, maanta waxaan baranay ama cashirkan waxaan ka baranay waxay tahay in aad naftaada, in aad qaadid mas'uuliyadda noloshaada iyo naftaada iyo qofka aad noqon lahayd, inaad adiga qaadid, adiga oo isticmaalaya marka ugu horeyso inaad baratid waxa la yiraahdo aqoonta ku saabsan sida dhaqaalaha loo maareey, sida lacag loo maareey, sida dadka loo kasbada ee si wanaagsan loola dhaqmo, isla markaana loo maareey. Managementiga, coaching oo kale haddaad baratid, runtii aad bay kuu anfacaysaa. Sidoo kale saleska ama suuqgeynta iyo sida ugu wanaagsan ee suuqgeeyo wanaagsan loo noqdo ayaa cashirka maanta aan kusoo qaadana, ama aad ku noqon kartaa qof naftiisa mas'uulka ah, inaad noqotid risk qaato oo aad qaadatid riski halis ku ah dhaqaalaha, ama aad arkaysid in aad caqabad badan kala kulmaysid, laakiin ay kaaga muuqato riyo fiican oo aadan caqabadahan arkaynin. Sidoo kale inaad waqtigaada hurtid oo aad ku dadaasho, waqti badan aad gelisid, iyo in aad maxay ahaday xoogga saartid.
Agoodana aad saartid, aad isugu geysid. Haddii aad wax cusub soo saari kartid oo adiga aad leedahay ama fikir ama aad creative tahay, inaad wax cusub usoo saartid bulshada waxtar u leh, adigana wax kuu taray. Haddii aad wax cusub samayn karina, kambaniyaasha ama fikradaha dadka kale ay keeneen aad kala shaqaysid si adiga hadafkaada aad u gaartid. Sababtoo ah markaan kuleeyahay kambaniyaasha inaad ka shaqaysid, kambaniyaasha aan employeega laga noqonaynin, shaqaalaha aan laga noqonaynin, laakiin laga noqonayo aad qayb ka yeelanayso ama aad networker ka noqonayso, suuqgeeye ka noqonayso sidoo kale. Sababtoo ah mar haddii suuqgeeye aad noqotid oo kambani aad suuqgeeye u noqotid oo kambaniga productigiisa aad iibisid, hadhow adiga waxaad gaaraysaa heer adiga aad kambani aad leedahay aad samaysatid, isla markaana product adiga aad leedahay aad soo saartid. Si aad taa ku gaartid, waxaad u baahan tahay marka ugu horreysa inaad wax badan ka baratid si adigana aad uga faa'iidaysid, dhaqaalana aad u samaysid. Sababtoo ah network marketingka iyo social mediaha iyo e-commerceka markaad ku shaqaynaysid, dhammaan barnaamijyada online-ka ah, mar kasta oo adiga aad bilowdid, haddii adiga aad sacrifice ku samaysid, dhaqaalo badan ayaad ka samaynaysaa. Laakiin waqti ayay u baahan tahay iyo juhdi badan ayay u baahan tahay, samar badan iyo in aad focus ka saartid hal shay oo aad ku adkaysatid ayay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa cashir inaad ka barateen videogan maanta. Asxaabta janaalka ku cusub ee aanan hore janaalkayga subscribe oga ahayn, fadlan subscribe dhaha si aad u heshaan videoyada aan soo geliyo ee nafacaadka leh. Asxaabtii hore uga qayb qaadan jirtay ee subscribe-ka u ahaydna, waxaan leeyahay barnaamijka haddii aad ka hesheen like saara. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.